Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Hargeysa, iyadoo maanta ay tahay bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Ilaahay fadlideeda hayna siiyo bishaa barakaysan. Haddaba barnaamijkan waa barnaamij su'aala diiniya iyo maadiya labadaba isugu jira. Barnaamijkan waxaa hirgeliyey.
Wargelin muhiim oo inooga timi cilaajka Rawdatul Shifa. Waxaa inoo bilaabmay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Haddaba cilaaju Rawdatul Shifa waxa inoo sameeyey qiimo dhimis 30%. Haddaba ka faa'iidaysi waacana.
Ugu horreyn magacaaga ku bilow.
Cali Maxamed.
Maxamedow, adoo kamarada iga eegaya, ereyga fursad waa af Carabi, af Soomaali maxaa lagu dhahaa fursad?
Fursad oo badan hadee waxa lagu yahaa chance, fursad miya af Soomaali?
Soomaali caadi ahaa.
Anaku marada fursad soo maaha fursad, anigu chance waa fursad, eeg fursad.
Ereyga fursad waa Carabi, maxaa af Soomaaliga lagu dhahaa?
Ma garanayo.
Aad baad mahadsan. Ugu horreyn soo dhowow, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waxa la yidhaha Cabdifataax Mataan Marshaal baa la yidhaha, walaalo.
Maashaa, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah: waxaad sheegtaa masaajida salaada lagu tukado u dhiganta sidii qof cumraysta oo kale.
Masaajidkaasi waxa weeya waa caan, waxa weeyaan waa masaajidkan imika dagaal ka socdo, waxaa la yidhahaa Masjidul Qudus, Masjidul Qudus wey. Waa masaajidkii dee nabigeena sala Allahu alay wasalam uu ku tukan jiray. Masaajidkii uu ku tukan jiray nabigeena sala Allahu alayhi wasalam ayuu ahaa. Mar haddaad tiri masaajidkaa hore
Masaajidka magaciisa la doonaya, magaciisa.
Magaciisa la doonaya. Masjidul Quba Aqsana mu aha, waxa weeye Masjid Aqsa soo maaha?
Kaaga dambeeya.
Kayga u dambeeya haddaan ku nasiibsado tala waa caloodayge, waxa weeyaan Baytul Quduska weeyaan.
Aad baad mahadsantahay. Maaha?
Waa Maxamed Cabdi wale.
Maxamed, waxaa lagu weydiinayaa, waxaynu tukanaa shan salaadood. Shanta sagaalood ragcadaheedu waa imise ragcadood? Marka la isku wada geeyo shanta salaada subax ka bilow ilaa salaada cishe, waxa uu tukanaa waa shan salaadood. Shanta salaadood ragcadahooda marka la isku wada geeyo tiradooda waa imise?
Waxa weeye 17.
Oobta oobta. Maxamed Cabdi aad aad u mahadsan yahay, abaalmarintiisa uu helay. Shanta salaadood marka la isku wada geeyo ragcadahoodu waa 17. Aad bay hambalyo.
Way.
Waa furayo, aad baan mahadsantay. Ugu horreyn soo dhow.
Waan dhowey walaal, aad iyo aad baa mahadsantahay. Magacaygu waa Ciise Dirsi Cismaan.
Waxaan ku weydiinaa adigu su'aal yaro fudud mar haddaad tahay askartii qaranka. Su-aashaas waxay tahay: Hadraawi, abwaankiinii weynaa Soomaalida, xilligu taariikhdu dhashay?
1945.
1900 iyo ma Ma waa kaaga dambeeya.
43. 43.
Waa kaaga dambeeya.
45 kaas baa ku adkaysanaya.
45 baad ku adkaysanaysaa. Ma garan.
1964-kii. 43-kii baan ku adkaysanaya. Waa 45-kii.
45 baad ku adkaysanaysaa.
1945. 45. Haa. Haa.
Su-aasha mu garan. Aad baad mahadsanta. Waraada ku bilaabay magacaaga.
Waa magacaygu waa Jimcaale Cabdilaahi Ibraahim.
Jimcaalow, waxaad sheegaysaa su-aasha ah: sheeg masaajidka salaada lagu tukadaa ay la mid tahay qof soo cumraysta.
Masjid Nebiga weeyaan. Maxaa tihi salaada lagu tukado?
Waxay la mid tahay qof soo cumraysta.
Soo cumraysta. Masjid Aqsa.
Ku adkaysanaysaa? Ku adkaysanaysaa? Maad garan. Salaadaha aynu tukanaa waa shan salaadood, ragcadahoodu waa imisa?
Laa ilaaha illa Allah. Dee waxa weeyaan
Imisa ragcadood weeye?
12 iyo shan ya iyo saddex dee.
12 iyo 12.
Waa 15 dee weeyaan.
15 ragcadood baa la tukadaa shanta salaadood. Waad ku adkaysanaysaa?
Waayo.
Aad baad mahadsantahay, garan weyda.
Cabdillaah.
Cabdilaahi, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha abaalmarinteeda waxaa inoo fududeeyey.
Wargelin muhiim oo inooga timi cilaajka Rawdatul Shifa. Waxaa inoo bilaabmay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Haddaba cilaaju Rawdatul Shifa waxaa inoo sameeyey qiimo dhimis 30%. Haddaba ka faa'iidaysi waacana.
Waxaad sheegtaa masaajidka salaada lagu tukada ay la mid tahay qof soo cimraysta.
Masaajidka Masjid Quba baa la dhahaa.
Masaajidka maxaa la dhahaa?
Masjid Quba.
Go'aankaa ugu dambeeya. Masaajidka qofka ku soo tukaday wuxuu la mid yahay qof soo cimraysta.
Masaajidkan ku adkaysanaya Masjid Quba la dhahaa.
Masjidul Ku adkaysanaysaa.
Masjid Quba. Quba. Ma Quds iyo Aqsa midna ma waa Masjid Quba.
Masjidul
Quba. Waa Quba. Cabdillah.
Su-aasha aan weydiinay Cabdilaahi, waxaad sheegtaa salaada masaajidka lagu tukada ay la mid tahay qof soo cimraystay. Wuxuu yidhi waa Masjid Quba. Su-aasha jawaabteeduna saas ayay sax ku tahay, waanu gartay. Maxamed.
Cabdillah.
Cabdilaahi, waxaanu leenahay abaalmarintaa horta naga guddoon. Ugu horreyn soo dhowo, ku bilow magacaaga.
Magacaygu waa Ridwaan Rashiid. Barnaamijkan aad baan ugu dhawaa.
Adigu waxaan ku weydiinayaa, Abu Hureyra imise xadiisuu Nebiga ka wariyey calayhi salaatu salaam?
Abu Hureyra inta xadiis aad buu u badan yahay, lama tiro tirada magaciisa. Su-aasha maad bedeli kartaa? Ya Abu Hureyra inta xadiis dusha kama haya iminka, laakiin waa xadiisyo badan.
Aad baad mahadsan.
Magacaygu waxaa weeye, waan dhowahay, magacaygu Cabdirashiid Axmed Hurre.
Cabdirashiidow, haddii su-aal baan ku weydiinaa, su-aashaa jawaabteeda dad sheegto waxaan ku siinaynaa abaalmarin. Gawdhe, abaalmarin baan ku siinaynaa. Su-aashuna waa su-aal diini ah. Shay asxaabigii la dilay isagoo aan joogin.
Isagoo aan weligiisa joogin ayaa la dilay asxaabiga ah. Asxaabiga isagoo waxa weeye isagoo aan sujuudinba ayaa la dilay miyaa? Miyaa asxaabigaa ma garanay, Ilahay bana dilayay. Asxaabigaa isagoo sujuudinba la dilay, asxaabina uu ahaa. Taas way adagta. Diin culimada weydiinayna.
Guuleed.
Guuleed, Guuleed, salaad ma tukataa? Imise salaadood ba la tukadaa? Shan salaadood maaha? Ragcadahooda marka laisku wada geeyo waa imise ragcadood?
17.
Ragcadaha salaadahoo dhani waa 17. Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Malcamad ma dhigataa? Magacaaga igu celi.
Guuleed.
Su-aasha Guuleed Yare wuu gartay, aad buu mahadsan yahay. Guuleed Yare waxaan weydiinay su-aasha ahayd salaadaha shanta salaadood ragcadooda marka laisku wada daro waa imisa? Guuleed Yare wuu ka jawaabay, wuxuu waa 17 ragcadood. Guuleed, hambalyo ya hambalyo.
Hambali.